Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa muuqaal baahiyaha Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo xabsi guri geliyey xubno ka mid ah saraakiishii ugu sarraysay ciidanka maamulka Jubbaland, kadib markii uu kaga shakiyey inay si hoose ula shaqaynayaan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo kashifay arrimo la xidhiidha heshiiskii uu kula galay magaalada Qaahira. Dowladda Faransiiska oo ku dhawaaqday inay xoojinayso taageerada iyo xidhiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhinaca kalena garab istaagtay madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda gobolka ee u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Hoggaanka Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika, oo ah hay-adda koowaad ee ugu muhiimsan ururkaasi, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka walaacsan arrintaasi, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gabarh dhallinyaro ah xil muhiima uga magacaabay madaxtooyada Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lixi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu xabsi guri ka dhigay qaar ka mid a saraakiishii ugu sarreysay ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi Jubbaland, kadib markii looga shakiyey inay xiriir hoose la yeesheen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, islamarkaana ay qorsheynayaan in ciidanka ay xukumaan ay gacanta u geliyaan dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a saraakiishii ugu sarsaraysay ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland ayaana hadda la soo warinayaa inay xabsi guri ku yihiin magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland, kadib markii uu amarkaasi kusoo rogay Axmed Madoobe. Hogaamiyaha dib isku doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku baraarugay saacadihii lasoo dhaafay saraakiishii iyo ciidankii uu doonayay inuu kula dagaalamo dowladda Soomaaliya oo si tarabtarab ah iskaga dhiibaya deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo ay dowladda Soomaaliya kasoo daabushay magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaana shaki weyn ka qaaday saraakiisha weli hogaaminaysa ciidamada Jubbaland, isagoo helay xogo sirdoon oo sheegayaha in saraakiishaasi uu xiriir la soo sameeyey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo u ballan qaaday darajo iyo maal si ay ciidankooda ugu soo gacan geliyaan dowladda Soomaaliya. Saraakiisha uu xabsi guriga ka dhigay Axmed Madoobe waxaa ka mid ah taliyihii ugu sarreeyey guutada Birjeex ee ciidanka Jubbaland, oo ah ciidan caan ka ah deegaanada maamulkaasi, ahna kuwa ugu tayada sarreeya daraawiishta maamulka Jubbaland. Axmed ayaa sidoo kale guryahooda ku xanibay magaalada Kismaayo saraakiil badan oo uu kaga shakiyey inay xiriir hoose la leeyihiin ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo haatan ku howlan sidii uu meesha uga saari lahaa hogaamiyaha wakhtiga dheer soo xukumayay maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe ayaana wararku soo sheegayaan inuu hoggaanka ciidamada qalabka sida ee maamulkaasi ku wareejiyey xubno uu aada ugu kalsoon yahay oo isaga ku dhow, si looga hortago ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo saraakiishooda ee isku dhiibayaha dowladda. Jubbaland ayaa isku diyaarinaysaha inay iska difaacdo ciidamada xoogga dalka ee dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Jubbada Hoose, waxaana xilligani Axmed Madoobe uu wadaa abaabul dagaal oo xoog leh. Axmed Madoobe ayaa doonayaha in maalmaha soo socda uu dagaal ka dhana ciidamada xoogga dalka ka abaabulo deegaanka Kudhaa, waxaana haysataha sida waxaana xilligani ka muuqanaysa kalsooni darro aada u weyn hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, maadaama dowladda Soomaaliya ay soo xoojinayso ciidamada la geynaya deegaanada maamulkaasi, sidoo kalena ay bilaabeen ciidamadiisii inay ka goostaan. Balse wararku waxay sheegayaan in ciidanka Daraawiishta Jubbaland aysan doonaynin inay la dagaalamaan dowladda Soomaaliya, balse ay ka dhinac dagaalamaan oo isku dhiibaan, halka Axmed Madoobe uu ku cadaadinayo in ay dagaal la galaan ciidamada xoogga dalka. Tani ayaana kusoo beegmaysaha iyadoo maalintii shalay ciidamo watay afar doonyood oo ah kuwa dheereeya ay iska dhiibeen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo diiday inay dagaalamaan. Balse Jubbaland oo war ka soo saadhay ayaa sheegtay in ciidamadaasi aysan markii horeba ka tirsanayn ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Maamul goboleedka Jubbaland oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay sheegashada dowladda Soomaaliya ee ku aadan in ciidamo horleh oo ka tirsan kuwa maamulkaasi ay isku dhiibeen ciidamada qalabka sida ee ku sugan deegaanka Raaskambooni. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay in ciidanka lasoo bandhigay oo watay doonyo dheereeya aanay ka mid ahayn kuwii hore ee daraawiishta maamulka Jubbaland, balse ay yihiin ciidan uu abaabulay guddoomiyihii xilka laga qaaday. Hadalka Jubbaland ayaa ku soo beegmay kadib markii ay dowladda Soomaaliya soo bandhigtay kuna baahisay telefishinka qaranka ciidamo wataha afar doonyood oo dhanka xeebta magaalada Kismaayo ka yimid, islamarkaana isku dhiibayaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladdu ay geysay Raaskambooni. Waxaana saraakiisha ciidamadaasi oo la hadlay warbaahinta ay sheegeen inay u dulqaadan waayeen dhibaatooyinka maamulka Axmed Madoobe, ayna go'aansadeen inay ku biiraan ciidamada xoogga dalka. Qoraalka ka soo baxay Jubbaland waxaa intaa la raaciyey in arrintani ay ka dambaysa dowladda Soomaaliya oo go'aansatay inay sumacadisho ciidanka daraawiishta ee maamulkaasi. Warbaahinta uu isticmaalayo eedaysane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmahanba waday sumacadilka qaybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland, kuwaasoo sidoodii caadiga ahayd ku jira howlgalladoodii shaqo ee ay dadka iyo deegaanka ugu adeegayeen, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Jubbaland. Qoraalkani ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland laguma sheegin waxay ahaayeen ciidankii horay iskaga dhiibay daraawiishta Jubbaland ee muddada labada jeera tegay magaalada Raaskambooni, kuwaasoo markii dambe dowladdu ay ka dejisay magaalada Muqdisho si loogu sameeyo lambaro ay ku qaataan xaquuqda mushaaraadkooda. Balse waxaa looga hadlay qoraalkani oo kaliya ciidankii ugu dambeeyey ee dhanka xeebta iska dhiibay. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa xog cusub ka bixiyey shirweynihii saddex geesoodka ahaa ee bishii Oktoobar ka dhacay magaalada Casmara ee caasimadda waddanka Eritrea, kaasoo ay ka qayb galeen hogaamiyaasha wadamada Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Shirkaasoo wakhtigaasi looga hadlay arrimo muhiima oo ku saabsan xasiloonida gobolka, iskaashiga istaraatiijiyadeed iyo ixtiraamka wadajirka ah ee dalalka dariska.
Ayaa waxa uu Afwerki sheegay in shirka uusan ahayn mid duulaan ku ahaa dal kale. Madaxweynaha dalka Eritrea oo waraysi siiyey warbaahinta gudaha ee dalkiisa ayaa si cad u sheegay in shirkaasi aan looga dan lahayn in lagu dhibaateeyo Itoobiya, isagoo inay dacaayado uu ku tilmaamay marin habaabin iyo been abuur ay baahinayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirkaasi uu ahaa dadaal loogu talagalay sidii loogu xoojin lahaa nabadda iyo wadajirka Geeska Afrika, xilli ay haatan taagan yihiin xasarado isbiirsaday. Shirweynihii saddex geesoodka ahaa ee lagu qabtay magaalada Casmara ma ahayn wax Itoobiya lagu dhaawacayo ee waxa uu ahaa wax u adeegayay Geeska Afrika, sida uu tilmaamay madaxweynaha Eritrea. Shirka ayuu ku tilmaamay mid muhiim ahaa oo lagu taageerayay yoolal waaweyn sida xoojinta iskaashiga istaraatiijiyadeed ee gobolka Gees, harooyinka webiga Niilka iyo deegaanka Badda Cas. Afhayeenku waxa uu sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay ka shaqaynta sidii loo heli lahaa nabad iyo horumar wadajira oo dan u ah dhammaanba dadka ku nool gobolka Geeska Afrika. Shirkani oo dhacay xilli xasaasi ah oo ay cirka isku shareedhay xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya oo kala furtay kadib is-afgaradkii MOU-ga ee Abiy Axmed uu la galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa ahaa mid siyaabo kala duwan loo turjumay, maadaama saddexda waddan ee Masar, Soomaaliya iyo Eritreyaba ay ishayaan Itoobiya. Waxaana gabagabadiisii lagu dhawaaqay shirkaasi iskaashi dhinaca amniga iyo istaraatiijiyadda oo ay yeelanayaan Casmaro, Qaahira iyo Muqdisho. Madaxweynaha dalka Eritrea waxa uu ka dhawaajiyey in waxyaabaha looga hadlay heshiiska uu qeyb ka ahaa webiga Niilka iyo deegaanka Badda Cas, taasoo arrintaas soo dhexgelinaysaha Itoobiya, maadaama dowladaha Masar iyo Itoobiya ay si weyn iskugu hayaan biyo-xireenka webiga Niilka oo sannado badan uu murankiisu soo taagnaa. Hase ahaatee, madaxweyne Isaias Afwerki waxa uu sheegay in wadahadaladii ka dhacay magaalada Casmara iyo heshiiskii saddexda waddanba aanu ahayn mid dhigayay in lagu duulo Itoobiya. Dowladda waddanka Faransiiska ayaa ku dhawaaqday inay taageero ka geysanayso howlgalka cusub ee Soomaaliya, amniga badaha iyo biriga, iyadoo ballan qaaday inay si dhow ula shaqayn doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Faransiiska ayaa sidoo kale waxa uu adkeeyey madax bannaanida iyo xasiloonida Soomaaliya xilli ay Itoobiya ku kacday xadgudub ka dhan ah qarannimada Soomaaliya kadib markii ay heshiis is-afgarad ah la saxiixatay hogaamiyihii hore ee gobolada waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo dhacay 1da bishii Janawari ee sanadkani. Faransiiska ayaa arrimahani ku xaqiijiyey kulan ka dhacay magaalada Baariis, kaasoo dhex maray wafdi uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad iyo wasiiru dowlaha Faransiiska ee iskaashiga caalamiga ah. Kulanka ayaa lagu faaqiday iskaashiga xooggan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Faransiiska, waxaana diiradda lagu saaray sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhinacyada muhiimka sida amniga, socdaalka iyo horumarinta dhaqaalaha. Wadahadaladani ayaa lagu muujiyey doorka sii kordhaya ee Soomaaliya ee saaxadda caalamku ay ku jirto doorashadii dhowaan loo doortay xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Faransiiska ayaa ugu hambaliyeeyey Soomaaliya guulaha ay ka gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda, isaga oo ballan qaaday in ay si dhow ula shaqayn doonaan. Sidoo kale waxaa kulanka lagu gorfeeyey iskaashiga dhaqaalaha ee labada dhinac, iyadoo laga wada hadlay dib u soo nooleynta maalgashiga Faransiiska ee kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya sida kalluumaysiga iyo waxyaabo kale.
Labada dhinac ayaa ugu dambeyntii isla soo qaaday baahida loo qabo la dagaalanka tahriibinta dadka iyo ka hortagga musiibooyinka dabiiciga, iyadoo dowladda Soomaaliya ay uga mahad celisay Faransiiska dib u furista safaaraddiisii magaalada Muqdisho, taasoo ah tallaabo loo qaaday xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada waddan. Faransiiska ayaa markii ugu horreysay isgarab taagay madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, taasoo ka dhigan inuu kasoo horjeestay is-afgaradkii MOU-ga ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu la galay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi, kaasoo xiisad xooggan ka abuuray gobolka Geeska Afrika. Warar soo baxayay tan iyo markii ay qaraxday xiisadda gobolka ayaana sheegayay in dowladda Faransiisku ay u jinjeedho dhinaca Itoobiya, maadaama xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo Addis Ababa iyo Baariis, taasoo shakigaasii kordhisay kadib markii dowladda Faransiisku aanay waxba ka odhan is-afgaradkii MOU-ga oo ay ka hadleen inta badan dalalka qaaradda Yurub. Balse markii ugu horreysay dowladda Faransiisku waxay shaacisay inay kasoo horjeedo wax waliba oo ku xadgudbaya madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, iyadoo soo jeedisay in la dhowro qawaaniinta caalamiga ah. Dowladda Jabuuti ayaa bishani Desembar la wareegaysa shir guddoonka Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada ee Ururka Midowda Afrika, kaasoo loo soo gaabiyo PSC. Guddigani waa hay-adda koowaad ee Ururka Midowda Afrika ee go-aanka gaarista ka hortagga, maaraynta iyo xasilinta colaadaha ka jira wadamada gobolka, taasoo hadda ay la wareegayso dowladda Jabuuti. Jabuuti ayaa mas-uuliyaddani qaadaysa iyadoo ay cirka isku sii shareedhay xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana midda u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa, taasoo salka ku haysa heshiiskii badda ee Abiy Axmed uu la galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiska Itoobiya ay la gashay Somaliland waxa uu u gogol xaarayay inay hesho dekad istaraatiijiya oo ku taalaha Gacanka Cadmeed, iyadoo dowladda Soomaaliyana arrintani ay ku tilmaamtay daandaansi iyo xadgudub ay Itoobiya ku sameynayso qawaaniinta caalamiga, sida kan Ururka Midowda Afrika oo labada dalba ay ku wada jiraan. Jabuuti oo mowqifkeeda istaraatiijiyadeed ee xiisadda caddaysay ayaa ku baaqday wadahadal, waxayna u baahan doontaa in si taxadar leh ay u dhex gasho xiisadahaasi, maadaama oo ay la wareegayso guddoonka Golaha Ammaanka iyo Amniga Midowda Afrika. Marka laga soo tago xiisadaha gobolka, guddoonka ay la wareegaysa Jabuuti ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasiya oo colaado ay ka socdaan Suudaan iyo bariga Kongo, kuwaasoo walaac badan ku haya Ururka Midowda Afrika. Durba waxaa la sheegay in arrintani uu si weyn uga walaacsan yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo arrintani xitaa ay saameyn ku leedahay howlgalka kala guurka ee Soomaaliya iyo bixitaanka ciidanka ATMIS oo uu bedelaya howlgalka cusub ee ay meel marisay hay-addani hadda Jabuuti ay la wareegayso hoggaankeeda ee Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay Itoobiya ka reebtay wadamada ciidankoodu ay kasii howlgalayaan Soomaaliya 2025. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Marwo Hani Cabdi Gaas inay noqoto la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhallinyarada iyo ciyaaraha. Marwo Hodan Cabdi Gaas oo khibrad aqoon iyo xirfad durugsan u leh arrimaha dhallinyarada ayaa muddo dheer kasoo shaqaynaysay hay-ada caalamiya iyo kuwa maxalliya. Hani ayaa u xil saaran in dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku matasho fagaarayaasha kala duwan ee ay kasoo muuqanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeeyey la taliyaha arrimaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Marwo Hani Cabdi Gaas Inay khibradeeda dhanka horumarinta bulshada uga faa'iidaysato dhalinyarada Soomaaliyeed ee maantay u taagan difaaca iyo horumarka waddankooda. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.